17-ka Nofembar oo ay ka harsan tahay 15 maalmood ayaa ah maalmo tiradooda qof walba oo ku nool magaalooyinka Koonfur Galbeed uu tirinayo inta madasheeda timaadada laga tegayo oo ay xildhibaanada Koonfur Galbeed taladeeda go'aaminayaan. Taxanahan isdabateedsan dhexdooda waxaa jira tallaabooyin dharaar walba la qaadayo oo leh talo iyo qodobo ay soo saarayaan guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana mar ay kulmeen waxa ay soo saareen qodobo ay ku qeexayaan shuruudaha laga doonayo in ay buuxiyaan musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana qodobadaasi warbaahinta u akhriyey xogayaha guddiga warbaahinta Koonfur Galbeed, Xildhibaan Amiin Maxamed Faarax.
Musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kow, musharax kasta oo u tartamaya jagada madaxweynaha waa in uu 200 nuqul oo barnaamijkiisa doorasho oo waraaq ah iyo nuqul elektaroonig ah u soo gudbiya xoghayaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si looga baahiyo barta website-ka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Labo, musharax kasta oo u tartamaya jagada madaxweyne waa in uu musharaxnimadiisa madaxweynenimo ka hor caddeeya barnaamijkiisa doorashana u bandhiga golaha guud ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex, musharax kasta oo u tartamaya jagada madaxweynenimo waa in uu soo gudbiyaa dukumiinti caddaynaya in uu buuxiyey shuruudaha madaxweynenimada. Afar, musharax kasta waa in uu bixiyaa lacagta curaarta oo dhan $20,000. Musharaxiin $20,000. Musharaxiinta dumarka $10,000. Lacagtaas oo dib looga celinaynin laguna shubayo xisaab furan nambarka 113101294 ee guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku leeyahay bangiga Dahabshiil, Baydhabo. Shan, dhammaan musharaxiinta madaxweynenimada waa in ay oggolaadaan in ay u hoggaansamayaan habraaca iyo heer nidaamyo kasta oo uu ansixiyo guddiga doorashada madaxweynaha guddiga doorashada madaxweynenimada. Lix, guddiga doorashada wuxuu kulan guud ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed u gudbinayaa keliya musharaxiinta la diiwaangeliyey ee soo buuxiyey shuruudaha madaxweynenimada. Guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shuruudaha musharaxiinta madaxweynenimo. Qodobka 46aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa loo dooran karaa xil madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.